Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeennii koobnaa ayaa insha Allahu tacaala aynu bilaabi doonaa.
Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 117aad ee Suurat Al Acraaf.
Wuxuuna biidni illaah uu ku dhammaan doonaa aayadda uu nambarkeedu yahay 141 ee Suurat Al Acraaf, waana maqradii labaad ee juskii sagaalaad. Marka waxaynu ku guda jirnaa qisadii Nebiyullaahi Muusa. Nebiyullaahi Muusa qisadiisa Qur-aanka in badan bay soo noqnoqotaa. Culimadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, salafka iyo khalafkuba waxay markaa ay ku macneeyaan sababta Allah subxaanahu wa tacaala ugu soo celceliyey waxa weeyaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam in loo diyaariyo, waayo Madiine ayuu usoo haajirayay. Alla uu ogaa markuu soo haajiro Madiine waxa degan qabaa'il Yahuud ah. Markaa qabaa'ilkaasi su-aalay dabcan keeni doonaan, waa markaa saasaa rasuulka loogu soo diyaarinayay. Waxaan halkan jecelahay inaan walaalahayga muslimiinta aan ku baraarujiyo in siraacu intuu qofku nool yahay uu socdaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu joogay Maka, Quraysh iyo nimankii maradu shayaatiin, Abulahab iyo Abujahal iyo kuwii la mid ahaa ayuu rasuulku la halgamayay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimidana cadow cusub baa soo baxay oo la yidhaahdo munaafiqiin, niman kula tukanaya laakiin gaalo ah, iyo niman Yahuud la yidhaayo iyagu ku caana yani khiyaamayn iyo wixii markaa la halmalaa. Sida Allah subxaanahu watacaala uu usoo diyaariyey qofka bini aadamkaa noloshiisu halganuun bay ku jirtaa. Intaad wax baranaysana, markaad wax barato inaad wixii sii gudbiso oo qofku sidaa diinta u difaaca loo baahan yahay. Marka halkan qisadan waxaynu kusoo guda jirnay aayadihii hore, iyagoo Allah subxaanahu watacaala nimankii saxaradii ay rideen sixirkoodii. Alla wuxuu yidhi, qaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, maray ku yidhaahda Nebi Muusow, ma adaa ridi mise annagaa ridna? Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, alquu rida. Falamaa goortii alqow ay rideen xadhkahoodii iyo sixirkoodii ay samada ku ganeen, saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi dadka indhahoodii, wastarhabuuhum way bajiyeen oo way ka cabsiiyeen. Ilaahay baa le wajaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin sixir cadiimin weyn, ilaa aayaadka kale aynuu tegi doono suuradaha kale ay yidhaahdeen fa awjasa fii nafsihi khifatan Muusa. Insha suuratu Taaha iyo suuradaha kale ayaynugu tegi doonaa. Marka ilaa Nebi Muuse uu cabsi naftiisii dareemay, markaasuu Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa ayaan u waxyoonnay, an alqi rid casaaka ushaada rid. Markuu ushiisii riday Nebi Muuse, faidaa hiya waaba iyadiyo talqafu liqliqaysa oo xabad xabad u qaadqaadanaysa maa ya'fikuuna waxa ay maleegeen, yacni sixirka ay qallibeen ee iyagu indhaha dadka ay sixreen, xaqiiqada ay qallibeen, iyadoo marka xabad xabad u qaadanaysa. Alla wuxuu leeyahay fawaqaca alxaqu, xaqii ayaa daahir noqday, xaqii ayaa halkaa ka bayaan noqday, yacni fadahara alxaq, xaqii baa markaa muujismay. Waxaa kaloo halkaa ku muujisantay waxa uu Nebi Muuse la yimid inuu yahay xaq calayhi salaam. Wa batala waxaa buray maa kaanuu wixii ay ahaayeen kuwa saxaradiihi yacmaluuna kuwii sameeye ee sixra. Fagulibuu waa laga guulaystay, fagulibuu waa laga reeyey, waa laga kormaro, waa laga guulaystay. Hunaalika halkaa nimankii saxarada ahaa oo Nebi Muuse ayaa ka guulaystay. Wanqalabuu waxayna gadoomeen saakhiriina iyagoo kuwa la duleeya, iyagoo dulaysan ayay gadoomeen. Ilaahay baa markaa sharaf u yeeli doona. Wa ulqiya waxaa la riday assaxaratu nimankii sixiroolayda ahaa saajidiina iyagoo markaa sujuudaya. Markay arkeen Nebi Muuse mucjisadiisan inayna sixir ahayn ayay isla markiiba xaqii ayay qaateen. Xaqii markay qaateen ayaa maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waxaan rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan rumaynay. Haa, dhammaantood nimankii saxarada ayaa yidhi Ilaahay baan rumaynay. Rabbi Muusa, Muuse rabbigii.
Wa Haaruuna, iyo Haaruun rabbigii ayaanu rumaynay, ayay yidhaahdeen. Kaa uunbaa xaq u leh ilaaha ay Muuse iyo Haaruun rumaysan yihiin uunbaa xaq u leh in la caabudo, ilaah kale ma jiro. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn, a aamantum, ma waxaad rumayseen, bihi Muuse, qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin horteed? Ma intaana idiin idmin ayaad rumayseen? Inna haadaa kani la makrun, waa dhagar ama shirqool, makartumuuhu, aad ku shirqoosheen ama aad ku dhagar fasheen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda, litukhrijuu, si aad uga saartaan ama inaad ka bixisaan darteed, minhaa, magaalada, ahlaha, ahelkeeda. Markaa Fircoon isaga iyo kuwa rumaysan ayuu leeyahay ayaa markaa laga saarayaa magaalada. Wuxuu yihi markaa isagoo goodiyo hanjabaya, fasawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, waad ka qoomamayn doontaan ciqaabka idin gaadha waxa aad samayseen. Qowlkana waa qowlka dadka ahlulbaatilka, gaar ahaan dadka madaxdiihi, marka xujadii lagu jebiyo. Waxaynu ugu tegi doonaa Suuratu Shucaraa sagaalka qaalo waqaalo munaadarada Fircoon iyo Nebiyullaahi Muuse ay galeen, markuu jebiyey Nebi Muuse inuu muxaayada bilaabay oo markaa uu yidhi markaa lan ittakhadta ilaahan hayri laajcalanaka min almasjuuniin. Waanu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka markii Fircoon xujadii lagu jebiyey ayuu leeyahay markaa, waxani idinka iyo Nebiyullaahi Muuse hore ayaad usoo heshiiseen, arrintana mu'aamarada iyo shirqoolkaasaad rabtiin inaad maamulka nagaga qaadatiin. Ha isagoo og saxarada iyo Nebi Muuse iminka inay iskugu horreysay, isaga uu og yahay, laakiin dadka shacabka ayuu rabaa inuu markaas uu duwo. Alla wuxuu leeyahay markaa wuxuu yidhi Fircoon, qaala Fircoon wuxuu yidhi, low qaticanna, walle inaan googoyn oon googoyn, aydiyakum, gacmihiinna, wa arjulakum, iyo lugihiinna, min khilaafin, si isdhaaf ah, si isweydaar ah ayaanu goyn, oo lugta bidix iyo gacanta midig ayaan goyn, ama lugta ama gacanta bidix iyo lugta midig. Thuma intaa kadibna low sallibanakum, waan idin daldali oon idin daldali, oo maxaan idinku daldali? Calaa juduuci nakhli, geedaha timirta salkooda, ajmaciin, dhammaantiin. Waa halkaas. Uma intaa kadibna low sallibanakum, waa idin daldali, ajmaciina, dhammaantiin, oo waxaan idinku daldali geedaha timirta salkooda. Qaaluu, maxaad markaa u malaynaysaa inay ugu jawaabeen nimankii saxarada ahaa? Saxaradani waa niman iminka diinta soo galay, weligood may aqoonin. Haddaba sida xaqa ay ugu sugmeen u fiirsada, suuradaha kalena si faahfaahsan bay uga warrami doonaan. Saasaa loo baahan yahay qofka muslimkiihi haddii diintiisa ama salaad ha tukanin, ama halkan lama ogola xijaab, lama ogola haweenkood la yidhaahdo, yacni waxa weeyaan qofka loola yimaado waxyaala baatil ah, waxaa loo baahan yahay inuu aakhiro ka doorto, waayo aakhiro ayaa ka wanaagsan adduunyada, walaalayaal. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaradii, innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisa uunbaan, munqalibuuna, kuwa u noqonaya nahay oo u guddoomaya. Oo waxa weyn adigu wax wallood nagu samayso oo haddaad adduunyada nagu cadaabto, waxaan nahay kuwa Ilaahay xaggiisa u noqonaya, oo adduunyadan unbaad markaa faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi, waxa waxaad awooddo samee, waxa aad ku samaynaysaa waa adduunyada uun, waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa ka khayr badan. Wamaa tanqimu minna, ma nagu qoonsanaysid, naguma qoonsanaysid Fircoono, mina annaga, yacni xaggayaga kuma qoonsanaysid, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay maahine, biaayaati rabbinaa, rabbigayo aayaadkiisa, lamaa jaa-atna, markay noo timiday. Rabbanaa, Rabbiga Ilaahay bay baryayaan, afriq, shub, calaynaa, korkayaga ku shub, sabran, sabr Ilaahu Rabbiga ku shub, watawafanaa, nana oofso, muslimiina, annagoo hoggaansamayaal ah, ha annagoo kuu hoggaansan, Ilaahu Rabbigayo nafta naga qaad. Saa awgeed qofka waxaa loo baahan yahay Ilaahay inuu tala saarto, waayo sabrigu Ilaahay baa dadka sabir siiya. Ilaahu sabir noogu gargaar, in la Ilaahay la baryaa wanaagsan, mar walba fiican. Wa qaala almala-u, madaxweyntii ama nimankii horseedka ahaa ee madaxda ahaa, saadadii nimankii ee min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa ahaa, waxay ku yidhaahdeen Fircoon, atadaru, ma waxaad ka tegi Fircoonow, Muusa, ma Muusaad ka tegi, wa qowmahu, iyo qoomkiisaad ka tegi, Liyufsiduu, si ay ugu bi'iyaan fasahaad ama ay u fasahaadiyaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, wayadaraka, weliba kaa tago, wa aalihataka, adiga iyo ilaahyadaada. Marka halkan culimmadu waxay dhahdaan, mufasiriintu, waxaa la odhan karaa Haaruun, ninka la yidhaahdo Fircoon, isagaa ilaah sheegtay oo yidhi, waa kii markaa yidhi "Ana rabbukum alaclaa", ilaahiina ugu sarreeyaan ahay, waa kii sheegtay isagu. Markaa ilaahyadan xayay ka yimaadeen? Culimadu waxay dhahdeen asnaam oo isagu samaystay bay ahayd oo ugu talagalay in isaga lagu soo gaadho. Marka ilaah u dambeeya uu isagu aaminsan yahay waa isaga eh, ilaahyadan ay sheegayaan qoomkiisu waa kuwa isaga lagu soo gaadho. Wa qaala almala'u, madaxweyntii, min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa ahaa, waxay ku yidhahdeen Fircoon: "Atadaru, miyaad ka tegi, Muusa, Muuse, wa qowmahu, iyo qoomkiisa, liyufsiduu, si ay ugu bi'iyaan fasahaad, fil ardi, arlada dhexdeeda, wayadaraka, uu kaa taga, Muuse, adiga, wa aalihataka, iyo ilaahyadaada adiga loogu soo maree lagu soo gaadho? Qaala, wuxuu yidhi Fircoon isagoo u jawaabaysa: "Nuqatilu, waan laynaynaa, abnaa'ahum, wiilashooda waan laynaynaa, wanastaxyi, noloshaan ku reebanaynaa oo waan daysanaynaa, nisaa'ahum, dumarkooda, si ay noogu khidmeeyaan oy jaariyado iyo waxa ay noogu noqdaan oo ay noogu sameeyaan markaa waxaas. Wa innaa, anaguna, fowqahum, reer Bani Israa'iil dushooda, qaahiruuna, kuwa waan ka sarraynaayoo kuwa qasbi kara ayaan nahay oo waxa arrinkaa waan ku fulin karnaa. Qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muusa, liqowmihi, qoomkiisiibuu ku yidhi: "Istaciinuu, gargaarsada, billaahi, Alle, wasbiruu, oo sabra, Ilaahay gargaarsada oo sabra. Ina alarda, arlada, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, yuurithuhaa, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa, man yashaau, ciddii au doono, min cibaadihi, ee addoomihiisa ah. Waalcaaqibatu, caaqibada wanaagsanna, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ee muttaqiinta ayay u ahaatay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil, Nebi Muuse ayay ku yidhaahdeen: "Uudiinaa, waa lana dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, intaanad noo imanin, wa min bacdi maa ji'tanaa, intaad noo timide ka bacdigeed ama intaad noo timide kadibna waa lana dhibay." Qaala, wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muusa: "Casaa, wuxuu mudan yahay, rabbukum, Rabbigiin, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiina, wayastakhlifa, oo idin Khaliif yeelo, idinka Khaliif yeelo, fil ardi, arlada dhexdeeda, fayandura, aw fiiriyo, kayfa, sida, tacmaluuna, aada samaysaan. Wayastakhlifakum, oo idinka Khaliif yeelo idinka Alla subxaanahu wa tacaala, oo idinka Khaliif yeelo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil, Nebiyullaahi Muuse ku yidhaahdeen: "Uudiinaa, waa lana dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, intaanad noo imanin, wa min bacdi maa ji'tanaa, intaad noo timide ka bacdigeedna waa lana dhibay." Qaaluu, waxay yidhaahdeen, qaala, wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muusa qoomkiisiiba ku yidhi: "Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiina, wayastakhlifakum, oo idinkana idinka Khaliif yeelo oo idiin dhiibo oo idinku dambeysiiyo idinka, fil ardi, arlada dhexdeeda, fayandura, aw fiiriyo, kayfa, sida, tacmaluuna, aada samaysaan." Alla subxaanahu wa tacaala inuu halaago nimanka awoodda sheeganaya reer Bani Fircoon iyo qoomkiisa Ilaahay ayuu mudan yahay, idinkana la idiin dhiibo arlada oo khulafaa la idinka dhigo, oo Alla subxaanahu wa tacaala kadibna au fiiriyo sida aada samaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad akhadnaa", wallaahi waxaan ku qabanay buu leeyahay Alle, "fircawna, Fircoon waxaan ku qabanay, isaga iyo qoomkiisa, bisiniina. Walaqad akhadnaa, Alle wuxuu leeyahay, wallaahi waxaan ku qabanay, aala Fircawna. Alle wuxuu leeyahay: "Walaqad akhadnaa", wallaahi waxaan ku qabanay, aala Fircawna, Fircoon aalkiisa, bisiniina, sannado abaara ah, wanaqsin min athamaraati, iyo nuqsaamin ama dhimid laga dhimo, min athamaraati, midhaha, lacallahum, si, yadakaruuna, ay u waantamaan, oo Alla subxaanahu wa tacaala ay Ugu soo noqdaan ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, ay u waantamaan oo Ilaahay ciqaabkiisa ay uga baqaan oo gaalnimadana ay uga soo noqdaan oo Ilaahay subxaana watacaala usoo noqdaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: faidaa jaa-athum, marka ay u timaado Fircoon aalkiisa, alxasanatu, xaaladii wanaagsanayd, qaaluu, waxay odhan jireen oy idhaahdeen, lanaa tani, lanaa haadihi, tani annaga ayay noo ahaato, annaga ayaa lanagu siiyey, waayo waan mutaysanay, annagay gaar noo tahay. Wa in tusibhum, haddii ay asiibto, sayi'atun, xaalad midii xumaydna ama xaalad xumina, yatayaruu, waxay baasaystaan, bimuusaa, Nebi Muuse, waman macahu, iyo cidda Nebi Muuse la jirta. Alle wuxuu leeyay: alaa hooyaay, inamaa taa'iruhum, baasaysigoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuunbuu ka yimiday. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa ku dhacay, wuxuu kay ku dhacay uun Ilaahay taqdiirtiisa subxaanahu wa tacaala, wax uu Muuse shaqo ku leeyahay maaha. Walaakina, hase yeeshee, akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, kuwo wax og maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa jaa-athum, marka ay u timaado, alxasanatu, xaaladii xumeyd reer Fircoon iyo aalkiisa, Fircoon iyo aalkiisa, qaaluu, waxay leeyihiin, lanaa tani, haadihi, annaga noo hato, annagaa markaas mutaysanay. Waa markaa wain tusibhum sayi'atun, hadday mid xini ku dhacdana, yatayaru, waxay baasaysanayaan, bimuusa, Nabi Muuse, waman macahu, iyo ciddii la jirtay. Markaa baasaysigu waa inuu qofku baasaysto maalin, ama qofku inuu waxaweyan shu-un baa af carabiga lagu yidhaahdo, ou yidhaahdo yacni maalinta ama xayawaan ama sanad ama daad ama si ama heblaaya markaan guursaday waxaasaa igu dhacay. Baasaysigana Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: adiyaratu min ashirk, atiyara shirk, yacni baasaysigu waa shirki weeyaan. Waayo qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay wax walba Ilaahay qadarkiisa ayuu ku dhacaa, inuu cidna baasaysto ou cid au baasaysto markaas lama baahna. Allah subxaanahu watacaala faidaa jaa-athum wuxuu yidhi: faidaa marka jaa-athum ay u timaado Fircoon iyo aalkiisa alxasanatu, xaaladii wanaagsanayd, qaaluu, waxay leeyihiin oo odhanayeen, lanaa annaga, lanaa haadihi, tan annagaa iskale oo mutaysano, gaar noo tahay. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, mid xumi, yatayaruu, waxay baasaystaan, bimuusa, Nebi Muuse, waman macahu, iyo ciddii la jirta. Alaa inamaa taa'iruhum, alaa hooyaay, inamaa taa'iruhum, baasaysigiisu waxa weeye, alaa hooyaay, inamaa taa'iruhum, baasaysigiisu, shayga ay baasaysanayaani, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa unbuu ka yimaaday. Macnaheeduna waxa weeyaan Ilaahay taqdiirtiisa subxaanahu watacaala ayuunbay wax walba adduunyadan ku dhacaan, waxa Nabi Muuse shaqo ku leeyahay maaha. Walaakina, hase yeeshee, akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, kuwa wax og maaha. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mahmaa ta'tinaa, shay allaale shaygaad noola timaadaba, bihi, shayga, min aayatin, oo aayad ah, haa, litasxaranaa, si aad noogu sixirto, biha, aayadda, famaa naxnu laka anagu, famaa naxnu, anagu ma nihin, laka, adiga, bimu'miniina, kuwa ku rumaynaya. Alle wuxuu leeyahy: fa arsalnaa, waxaan dirnay oon ku dirnay, calayhim, iyaga korkooda, adduufaana, biyo badan ayaan ku dirnay, duufaan baan ku dirnay, waljaraada, ayixii ayaan ku dirnay, waalqumala, daaniyaha ayaanu dirnay. Marka halka aqwaal fara badan baa ku sugan. Culimadu waxa weeye qumalkaasi daaniyaha waa la yidhaha, daaniyuhuna cuntaduu galaa oo bakhaaradiiyo meelaha uu cunto ayuu markaa galaa. Shilintuna xoolaha ay gashaa, mufasiriinta qaarkood baa yidhi. Sidoo kale injirboodada culimada qaarkood baa ku fasiray. Koronkoradana culimo ayaa ku fasiray. Koronkoraduna ama waxa weeyaan ayuxu waa marka uu meel dego, ugxaanta uu kaga tago een lugu iyo waxaa lahayn ayaa koronkoro laydhaa. Kabarjaagana culimadu way ku fasireen. Markaa Alle wuxuu leeyahay: faarsalnaa, waxaan ku dirnay, calayhim, Fircoon aalkiisa, adduufaana, duufaan baan ku dirnay, waljaraada, ayaxii baan ku dirnay, walqumala, daaniyaha ama shilinta ama koronkorada ama kabarjaagii baan ku dirnay, wadafaadica, rahii baan ku dirnay, haa, rahii baan ku dirnay, wadama, dhiig ayaan ku dirnay, aayaatin, kuwaasoo aayado ah, mufasalaatin, la kala bixbixiyey.
Ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo midba midka kale oo daba socdo. Fastakbaruu, way kibreen, wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qowm, mujrimiina, dembiilayaalo ayay ahaayeen. Waayo wixii looga digay may kamay tegin iimaan. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo biyaha faraha badan duufaanka uu kusoo diray, ayaxiina ou beerahoodii iyo zaracoodii ou ka bi'iyey, qumalkiina markaa ama madaxoodiina ou galay, raashinkoodii ou ka bi'iyey, jidhkoodii ou dhibay, rahiina ou meel walbay joogaan iyo weelkoodii ou dhex galay, dhiiggana biyahoodii ay dhiig isku bedeleen, waxaasi waxba kumay qaadana buu leeyay Allah subxaanahu watacaala. Halkiibay kasii miiseen oo kasii wadeen, may rumaynin Nebiyullaahi Muusa wixii uu la yimiday, laakiin macaasida kuwa sameeya ayay ahaayeen, uu leeyay Allah subxaanahu watacaala. Haddaba Alla wuxuu leeyay: walamaa waqaca, markii uu ku dhacay, calayhim, korkooda, arrijzu, cadaabku, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Nebi Muusow, Muusow, udcu, noo bari, lanaa annaka, rabbaka, Rabbiga, bimaa cahida cindak, wixii uu kugula ballamay, bimaa wixii cahida uu kugula ballamay, cindaka, adiga. Yacni ballantaa ay tilmaamayaan aalu Fircoon, ay leeyihiin wuxuu Ilahaagii kugula ballamay, Rabbigaa kugula ballamay. Culamada waxay ku fasiraan inuu Nebi Muuse weydiistay Alle inuu ducada ka aqbalo, oo Ilaahay u ballan qaaday wixii uu weydiisto Muuse inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siin doono. Wuxuu leeyahay markaa, waxay yidhahdeen markaa aali Fircoon: walamaa goortii waqaca uu ku dhacay calayhim, korkooda, Fircoon, qooma Fircoon, arrijzu, cadaabku, qaaluu, waxay dhahen: yaa Muusa, Nebi Muusow, Muusow, udcu, noo bari, lanaa annaka, rabbaka, Rabbiga, bimaa caahida cindak, wixii uu kugu ballan qaaday. Lain kashafta, haddaad naga faydo, cannaa, xaggayaga, arrijza, cadaabkan, lanu'minanna, waanu ku rumayn oonu ku rumayn, laka, adiga, walanursilanna, waanan kula diraynaa, waanan kula diraynaa, kula diraynaa, macaka ag waanan walanursilanna, waanan kula diraynaa oon diraynaa oon diraynaa, macaka, adiga la jirkaaga, bani Israiil, reer Bani Israiil. Waayo laba shay ayuu ula tegay, waa nagii niri Nabiyullaahi Muusa ilaa Fircoon, ta hore oo ah inay Ilaahay rumeeyaan iyo ta labaad oo ah marka in reer Bani Israa'iil la raaciyo. Falamaa goortii, wuxuu leeyahay Allah, falamaa goortii kashafnaa, aan ka faydnay, canhum, xaggooda, arrijza, cadaabka, ilaa ajalin, ajal intii laga gaadhayo ama muddo intii laga gaadhayo, hum iyagu baaliguuhu, ay yihiin kuwii gaadhaya, idaa hum, waaba iyagiyo, yankuhuuna, burinaya oo ballankoodii markaa jabinaya oo markaa aan ballantoodii fulinaynin. Halkan culimmadu waxay yidhaahdaan Ilaahay cadaabka uu ka qaaday aali Fircoon si ku meel gaadh ah, marka ilaa muddo ay iyagu gaadhayaan, laakiin ballankii kamay soo bixin. Alle wuxuu leeyahay: fantaqamnaa, waan ka aargudanay, minhum, Fircoon iyo qoomkiisii, fa aqraqnaahum, waa maashaynay oo waxaanu ku qarqinay, filyami, badda dhexdeeda, biannahum, waxaanan u qarqinay oon ugu maashaynay biyaha iyo badda dhexdeeda, biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtoodii, kadabuu, ay beeniyeen, biaayaatina, aayaadkayga, wa kaanuu, iyo sababtii ay ahaayeen, canha, aayaadkayga xaggooda, ghaafiliina, kuwii moog. Alle wuxuu leeyahy: wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alqowma aladiina, qoomkii, kaanuu, iyagu ahaa, yustadcafuuna, kuwa la daciifsado oo lagu gumaysto, mashaariqa alardi, arlada barigeeda, wa maqaaribiha, iyo galbeedkeeda, allatii taasoo baarakna, aan barakaynay, fiihaa, dhexdeeda. Alle wuxuu leeyahy: watamat, waxay ku taam noqotay, ku dhammaystirantay, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisu, alxusnaa, ugu wanaagga badnayd, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda, bimaa sabaruu, waxay ku sabreen sababtiisa. Wadamarnaa, waxaan baabi'inay, maa wixii kaana yasnacu, ay sancayn jireen uu samayn jiray, Fircawnu, Fircoon, wa qowmuhu, iyo qowmkiisu, wamaa, iyo shaygii, kaanuu, ay ahaayeen, yacrishuuna, kuwa dhisa oo cariisheeya. Marka halkan waxaynu ka arkaynaa Alla subxaanahu watacaala inuu reer Bani Israa'iil ou Alle subxaanahu watacaala sabirkii ay sabreen awgood ou Alle yacni Subxaanahu wa tacaala au makansiiyey arladii oo iyaga intuu badbaadiyey, qoomkii cadowgiisa ahaana Alla subxaanahu wa tacaala au baabi'iyey, iyo Fircoon wixii au maleegaya au sancaynayeyna Alla subxaanahu wa tacaala au baabi'iyey, iyo wixii markaa ay dhisayeen. Marka meesha arlada la dhaxalsiiyey culimmadu nisaac ayaa ka taagan. Qaarkood waxay leeyihiin waa Shaam, qaarna waxay leeyihiin maya, waa Masar. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, labadaba waa layskugu daray. Wallaahu aclam. Daahirka waxaad moodaa maadaama Ilaahay uu yidhi Qur-aanka, siyaaqa Qur-aanka ah, yacni alard baaraknaa fiiha, inay tahay markaa Shaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alla wuxuu leeyahay haddaba markii nimankii Fircoon iyo qoomkiisi halkaasi ku laabantay sheekadoodii, markii la qarqiyey, mulkigoogiina uu baaba'ay, mulkigoodu siduu ku sool nimankii aqbaad ahay, iminka waxaa bilaabantay marxalad kale reer Bani Israa'iil iyo Muuse markaa dhexdooda. Marka hore Fircoon baa layshayay, iminka reer Bani Israa'iil waxaa isku soo hadhay Nabiyullaahi Muuse. Wajaawaznaa, waan ka soo gudbinay oo waan ka soo tallaabinay Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badii ayaan ka soo tallaabinay. Fa atow, waxay yimaadeen, calaa qowmin, qoom dushiibay yimaadeen, qoomkaasoo yackufuuna, ku nagi oo dul fadhiya, calaa asnaamin, sanamyo, lahum, iyagu ay leeyihiin. Marka wajaawasna, alla wuxuu le marka Ilaahay, wajaawaznaa, waan kasoo gudbinay oon kasoo tallaabinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badii baan kasoo tallaabinay. Wajaawaznaa, waxaan kasoo gudbinay oon kasoo tallaabinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badii. Fa atow, waxay yimaadeen, calaa qowmin, qoom bay kor yimaadeen, yacni qoom dushii bay yimaadeen. Macnaheedu waxa weyn way soo mareen. Qoomkaasoo yackufuuna, ku nagi oo dul fadhiya, calaa asnaamin, sanamyo korkood, lahum, iyagu ay leeyihiin. Halkii ay Ilaahay iminkaa lasoo badbaadiyo, bad laga soo badbaadiyey, Fircoon wixii ku dhacay indhahooday ku arkeen, halkii Ilaahay ay u shukriyi lahaayeen, u fiirsa markaa reer Bani Israa'iil waxay ku jawaabeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Nebi Muusow, ijcal, noo yeel, lanaa, annaga, ilaahan, ilaah, kamaa, sida, lahum, ay kuwani u leeyihiin, aaliha, aaliha ay ilaahay ay caabudaan u leeyihiin. Qaala, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa, innakum, idinku, qowmun, qowm baa tihiin, tajhaluuna, waxba aan garanayn. Sidaa awgeed halkan waxaan jecelahay inaan ka tilmaamo arrin muhiima. Dadka qarbiga ku nool ee wadamada hayr dadka aan muslimiinta ahayn ay maamulkooda hayaan ku nooli, waxaa loo baahan yahay inay caqiidada saxda ah, Ahlusunna Waljamaaca, ay ku dhagaan oo iska ilaaliyaan dhaqamada dadka gaalada. Waayo waxaan ka arkaynaa reer Bani Israa'iil inay ku soo koreen meel ilaahyo la samaysto, la caabudo. Marka Ilaahay markuu badbaadiyo iyagu sani markaa sax u arkaan. Sida awgeed waxyaalahan ilxaadka aan arkayna ee faraha badan leh, gaar ahaan caruurta iyo dadka wadan ku koray, wadamadan galbeed ku koraya, in waxaa loo baahan yahay caqiidada saxda ah loogu dadaalo. Arrinkaasina waa arrin muhiima. Alla wuxuu leeyahay marka sheekadii Nebi Muuse socotay, wuxuu ku yidhi, qaala, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa, inakum, idinku, qowmun, qowm baa tihiin, tajhaluuna, waxba aan garanayn, kuwa wax garanaya ma tihiin. Wuxuu yidhi, ina haaulaa'i, kuwan aad soo dul marteen ee asnaamtooda dul fadhiyaye, haa, mutabbarun, mid la halaagi weeye, maa shayga, hum iyagu, fiihi, dhexdiisa ay ku jiraan, shayga ay iyagu ku dhex jiraan oo ah cibaadada aalihadan la caabudayaye, shay la halaagayo weeyaan. Waa muhlak, waa shay la halaagayo haa weeye. Wa baatilun, waa mid buraya oo mid oo wax ka jira maaha, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa ay waa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya. Qaala, wuxuu yihi Nabiyullaahi Muusa, hayra Allaahi, ma Ilaahay waxaan ahayn, ma Ilaahay khayrkiibaan, abqiikum, idiin raadini oon idinka raadin oo idiin dalbi, ilaahan, ilaah, wa huwa Allana, fadalakum, idinkoo isagoo idinka fadilay reer Bani Israa'iilow, cala alcaalamiina, caalamiintii zamankiina. Waid Alla wuxuu leeyahay, wadku xusa, haa, Nebi Muuse markaa kule reer Bani Israa'iil, wadkuruu, xusa, yaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, haa, Allah subxaanahu wa tacaala: wadkuruu, xusa, reer Bani Israa'iilow, id waqti anjaakum ou idinka badbaadiyey Alle min aali Fircoona, reer Fircoon qoomkiisa ama Fircoon aalkiisa, kuwaasoo yasuumuunakum idin dhandhansiinayey suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, cadaabkaa xun oo ah yuqatiluuna waxay dilayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay daysanayeen oo nolosha ku reebayeen nisaa'akum dumarkiina si ay ugu khidmeeyaan. Wa fii daalikum arrinkiinaana balaa-un imtixaan ayaa ku sugan min rabbikum oo xagga Rabbigiin ka yimiday, cadiimun oo weyn. Haddii markaa itixaan dhibtaa la geystay loo celiyo weeyaan balaaga, haddii balaaga loo celiyo balaa-unna loo celiyo in Ilaahay badbaadiyana, waxay odhanaysaa, waxaa macnaheedu noqonayaa wa fii daalikum kiinaas badbaadinta Ilaahay uu idinka badbaadiyey Fircoon, balaa-un nimco ayaa ku sugan min rabbikum oo Rabbigiin xaggiisa ka timiday, cadiimin oo weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.